Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyihiisa dhexe ee xarunta magaalada Hargeysa waxa uu idinka soo baahinayaa wararkii muuqbaahiyaha. Qodobada ugu xooga roon leh ee wararkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo si kulul uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay waddamada deeqbixiyaasha ah, kuwaasi oo ku saabsan kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha xukuumadda ee Somaliland waxay ka qayb galeen shir lagaga hadlayey horumarinta ganacsiga dalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa waxay jawaab kulul ka bixisay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Dhinaca kalena waxay hambaliyeysay madaxweynaha Somaliland kala qaadista uu doorashooyinka kala qaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a waddamada qaadhaanbixiyaasha, taasi oo ay kaga hadlayeen amuuro ku saabsan kala saarista doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada oo uu dhowaan kala saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga ay qabsoomayaan. Axmed Saki Daar Xasan ayaa amuurtaasi inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, ayaa jawaab celin looga dhigay bulshada caalamka, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa go-aankii uu qaatay inuu dib ugu dhigo doorashooyinka golaha wakiilada waxa uu ahaa go-aan uu si qoto dheer uga fikiray oo sharci ah oo haysta taageerida bulshada, islamarkaana salka ku haya distoorka qaranka, duruufaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee haatan ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu daliishaday qodobka 8aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 22aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu cuskaday qaraarkii ay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay doorashooyinkii golaha wakiilada ee 2005-tii, kaasoo nuxurkiisa uu ahaa in saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee xilliga hal mar oo keliya doorasho lagu galo, wixii ka dambeeyana saami qaybsiga lagu salayn doono tirakoob guud oo dalka laga qabto. Markuu garwaaqsaday saluuga ka soo yeedhay bulshada ku nool gobolada Awdal, Sool, Sanaag iyo Maroodijeex iyo cabashada ay muujiyeen haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay go-aankii ay wadajirka u soo saareen axsaabta qaranka ee ay madaxweynaha kalsoonida buuxda ku siiyeen inuu go-aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, markii ay saddexda xisbi qaran ay ku adkaatay inay tala midaysan iyo xal rasmiya ay ka gaadhaan arrintaasi, markuu yaqiinsaday muhiimadda ay qaranka Somaliland u leeyihiin dadaalada loogu jiro nabadaynta iyo dib u heshiisiinta qaran ee haatan ka socota gobolada Sool iyo Sanaaga, markuu garwaaqsaday baahida weyn ee loo qabo inay dalka ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ka wada qayb galaan, markuu arkay inay lagama maarmaan tahay in la helo waqti ku filan si arrimahaasi loo dhiraandhiriyo loona xaliyo hab xigmad iyo xeelad ku dhisan, madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Silaanyo, ayaa qiray inaanu muran ka taagnayn in golaha wakiiladu ay mudadhaaf yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in ay arrin gaara tahay in muwaadiniintu ay helaan xuquuqdooda dastuuriga si ay ugu codayn karaan ciddii ay doortaan ee iyaga u matali doonta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayana xaqiiqa, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, in bulshada caalamku ay si weyn u maalgeliyeen dhammaanba doorashooyinka iyo geedi socodka dimuquraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aan uga mahad celinayuu yidhi, abaalna ugu hayno beesha caalamka arrimahaasi. Madaxweynaha oo sii Hadalkiisa ayaa waxa uu caddeeyey inaanu mugdi ku jirin in dalkan ay ka dhacdo doorasho saxa oo ku qabsoonta wakhti iyo xaalad ku habboon, laakiin arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudnaanta koowaad u leh ay tahay nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Kuwaasi ayaana saldhig u ah, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland, inay qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iska wada dhexarkaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bulshada caalamka xasuusiyey inuu yahay madaxweyne si xora ay u doorteen aqlabiyadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aan kasta oo uu gaadho iyo tallaabo kasta uu qaadana, ha adkaadaan ama ha fududaadaane, ay saldhig u tahay, ayuu idhi, danaha qaranka iyo masaaliixda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, anigoo ka duulaya, ayuu idhi, sida ugu habboon ee ay danaha ummadaydu ku aslaaxayaan, waxaan go'aamiyey inaan doorashada golaha wakiilada lagu geli karin nidaamka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee haatan jira, in doorashada madaxweynenimada lagu qabto wakhtigii loogu talagalay oo ah 28-ka bisha Maarij sanadka 2017-ka, in dib loo dhigo doorashooyinka golaha wakiilada iyadoo la raacaya nidaamka iyo xeerarka dhigan. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi: bulshada caalamku ha naga taageerin ama yaanay naga taageerin, waxaa naga go-an in doorashooyinka madaxweynenimada iyo ta golaha wakiiladuba ay ku qabsoomaan xilliga loo mudeeyo, inkasta oo aanu naawilano in bulshada caalamku ay gacan naga siin doonaan labadaasi doorasho.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyska iyo qaraabada iyo ehliyada uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Mar kale waa kan Axmed Seki.
Taasidan madaxweynaha Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi magac iyo maamuus ku dhex lahaa dalka iyo shacbiga Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xisbigii Udub iyo xisbiga Kulmiye, isagoo door muhiima ka soo qaatay, ayuu ihi madaxweynaha Somaliland, howlihii dibudhiska iyo horumarka dalka Somaliland, kana mid ahaa ganacsatada dalka maalgelinta ku sameeyey. Madaxweynaha ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii Janatu Fardowse ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya imaan saadiqa ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay ka qayb galeen shir lagaga arrinsanayo horumarinta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankana oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa looga gol lahaa sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda maalgashi ee laga hirgelin karo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa caqabadaha soo wajaha ganacsatada. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, ganacsiga iyo ganacsato kala duwan iyo khuburo aqoon dheer u leh ganacsiga iyo maalgashiga. Ugu horeyna hadal uu madashaasi ku furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed, waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalka Somaliland uu ku tiirsan yahay ganacsatada iyo adeegyada ay bulshada u hayaan.
Runtii waxaynu ugu muhiimsan waxa weeyaan, had iyo jeer ganacsatadeenna waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee waddanku ku dhisan yahay, waana qaybta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha waddankeena uu ku tiirsan yahay, haddii ay tahay dhaqaalaha bulshada iyo dhaqaalaha waddanka oo dhan. Shirkeenana runtii wuxuu daaran yahay inaynu dardar gelinno oo aynu ka faa'iidaysano fursadaha maalgashi ee waddankeena ku duwan ee ku jira.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Cali Xuseen Jirde Cali Shoombe, oo ka waramay doorka ay wasaaradda qorsheynta ku leedahay horumarinta dalka.
Investment marka la dadku waxay markiiba ka Lacagta meesha la geliyo waxaa ka horeeya dad la geliyo. Haddaan dad la geliyo lacagta lahayn, meel la geliya wax loo xatirsan. Somaliland Ministry of National Planning and Development waxay mas-uul ka tahay markaa horumarka saa development sheegay. Marka role ku leedahay forum waxa weeyaan markaanu joogno private sectorka iyo role ay ka leedahay national development, as well as Somaliland Vision 2030.
Badiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka waramay cidda maalgashi samayn karta iyo faa'iidooyinka maalgashiga.
I would like first to thank Shuraako for organizing this event, which I think is extremely important. I would like also, of course, to thank the participants for coming and participating on this occasion.
Wasiirku waxa uu sheegay in mashaariicda maalgashi ee dalka ay fulin karaan ganacsatada, shirkadaha iyo beesha caalamku, dowladduna ay tahay tan ugu weyn ee mashaariic maalgashi dalka ka fulin karta.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xarir Ismaaciil, ayaa waxay jawaab ka bixisay hadallo ka soo yeedhay xisbiga Wadani, taasi oo ku saabsanayd kala qaadista doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa maanta ka jawaabtay hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Waddani ku saabsan kala qaadista doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu ayaan daro ku tilmaantay in xisbiga Waddani wixii laysku ogaa ee ay qayb ka ahaayeen haddana ay ka baxaan. Shukri Xariir Ismaaciil waxa ay madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeysay go'aanka geesinimada leh uu ka qaatay doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, waxaana jawaab adag ka bixisay hadalkaasi ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Waddani.
Ummadda reer Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay oo ay mahadisay wadatashi iyo isku tanaasul iyo, maxaanku idhaahdayey, in ay had iyo jeeraale arrimaha dalkan khuseeya in ay meel isku mid ah ay iska taagaan. Ummadda reer Somaliland muddadii taariikhda nusqarniga ah ee ay xorta ahayd ay la soo noqotay xorriyaddeeda, marnaba masiirkeedu gacanta umuu gelinayo taladeedu in dad shisheeye ah oo ay kamay talinin. Waxay halkaa ku soo gaadhay inay taladeeda iyo masiirkeedaba iyadu inay ka taliso. Taas waa taynu mahadinay ee maanta waxaasoo horumara deganaanshiyaha amniga iyo wax wada qabsashada bulshada Somaliland ay halkaa kusoo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaranka uu hayo iyo mas-uuliyaddiisa, isagoo tixgelin siinaya soo jeedinta waxgaradka, aqoon-yahanka bulshada reer Somaliland, oday dhaqameedyada iyo dadka dhaqanka ka taliya ee jecel jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda, waxa uu soo saaray, isagoo arrintaasoo dhan ka duulaya oo ummadda jiritaankeeda ka shaqaynaya, ayuu soo saaray wareegto ka turjumaysa baahida bulshadanu ay leedahay. Wareegtadaasoo ahayd tii uu ku kala qaaday labada doorasho ee ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Waynu ognahay, caadi nagama saarna, qof kastoo Somaliland yariyo weyn wuu ogyahay in doorashada baarlamaanku ay salka ku hayso saami qaybsi, saami qaybsiguna inuu ahaa ka dadka qaarkood ay, maxaanku idhahday, ka yara biyo diideen, ay u baahdeen in dib loo eego. Isagoo tixgelinaya bulshadiisa madaxweynuhu iyo soo jeedinta arrintaasi si looga baaraan dego, ummadda reer Somalilandna ay isku tanaasul iyo miisay soo wada fadhiistaan ugu dhammeeyaan arrinta saami qaybsiga, wixii muruga ee la arkay inay ku jiraanna looga saaro, ayuu madaxweynuhu dib u dhigay in, maxaan ku dhahay, doorashada baarlamaanka. Markaa maaha, uma muuqato markaa miduu isagu go-aanka leeyahay keligii, uma muuqato miduu ku xadgudbay xuquuqda reer Somaliland, uma muuqato miduu gobol ku duray, uma muuqato mid shaksi gaaro dan gaara leh Uu maxaan ku dhahday ku duray waxa weeyaan mid uu ummadda reer Somaliland masiirkeeda iyo wadajirkeeda iyo xuquuqaheeda asaasiga uu ku ilaalinayay. Waxaynu ognahay oo miidiyihiinaasi ugu horeeya bulshada daawata ee ka warhaysaa hambalyadii iyo bogaadintii dhammaan gobolada dalku ay arrintaa maxaan ku dhahay kasoo jeediyeen. Waayo dalkan reer Somaliland sidii aan idiin soo sheegay wuxuu caaniyo nabad ku helay isku tanaasulkaas iyo waxwadaqabashada iyo tabasho kastoo timaadaba in miiska guudkiisa lagu dhammeeyo, cagta loo dhigo oo miyirka loo qabto. Dhammaan doorashooyinka aynu qabsanay waxay ahaayeen qaar maskaxdeenna ka soo go'ay, waxay ahaayeen qaar taladeenna ku yimi, waxay ahaayeen qaar go-aankeeda inagu aynu lahayn. Markaa Somaliland yeeli mayso sida madaxweynuhu uu sheegay in masiirkeenna laynoo yeedhiyo. Qof Somaliland oo ogol in masiirkeenna laynoo yeedhiyo, dad shisheeye inoo yeedhiyaanna oy gacmaha inala soo galaanna ma jirto. Taasoo hadday khayr leedahay oo khayr ay u arkaan xisbiga Waddani, ha arkaan koonfur wax ka socota. Hay-adihii oo dhan gacanta iskugu geeyeen, dowladihii shisheeyaha gacantooda iskugu geeyey, masiirkoodiibaa dad kale gacanta ku hayaa. Waxay ilaa maanta la saldhigi waayeen waxa weeyaan masiirkooda gacantooda ka baxay. Waxaynu mahadinay masiirkeenna gacanteenna ku jiray ayaynu mahadinay oo aynu halkaa ku soo gaadhnay. Mahadina doonaa cidina cid Somaliland ka tirsan oo danaynaysaana aanay ogolaan doonin masiirkeeda cid kale ka talise, ay ku wadi doontaa dariiqaa saxa ah ee aynu jeexanay ee ah inagu aynanu masiirkeenna aynu ka talino. Maanta madaxweynuhu hadduunu dib u dhigi lahayn doorashada uu odhan lahaa sidii horaa lagu gelayaa, sidanay noqonaysaa, waxaa la odhan lahaa dadkaa la jiirhsiinaya, saami baa cid ka maqan, xuquuqdoodii baa la waayey, waxaasaynu maqli lahay. Maanta markuu madaxweynuhu yidhi cagta aynu dhigno, bal ciddii cadhoonaysa iyo ciddii wax tabanaysaba bal aynu qancino oynu isqancino, haddaynu wax kala haynana aynu ha laysku celiyo, gobolladu wax isdheeryihiinna ha laysku celiyo, haddii ay taasu sax tahayna ha laysla qaato, ha la qanciyo ciddii wax tabanaysa, dibtaa aynu u dhigano, ayaa maxaanku idhaahday arrintanu soo baxday. Waxay noqonaysaa maahmaada noqonaysaa maxaa waxaan gowracaba qulaanqulshaa raaciyey. Ma raacayso tani ummadda indhaheedu iyo caqligeedu saliimka yahay ayaa arkayso dadkii cabanayay ka cabanayay maxaan ku dhahay saami qaybsiga ayaa bogaadiyo ka hadlay oo arrintaas iyaga ay taabanaysay. Waxaan leeyahay qodobka kale aan doonayo inaan ka hadlana waxay tahay xisbiga Waddani. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha miyaa la hoos dhigay? Waxaan leeyahay may, xisbiga Waddani idinkaa hawaawi kacay, idinkaa hawaawi kacayoo shirkii lagaga hadlayay saami qaybsigaa fadhideen xisbiyadu kaga hadlayeen, waxay isla garateen idinkoo xisbiya ah in madaxweynaha arrintaa loo daayo, inuu go-aan ka soo saaro, inuu ka taliyo, inuu madaxweynuhu waxa uu soo saaray ku taliyo aa ku wada kalsoontiina ku wada raaci doontaan. Madaxweynuhu waa siyaasi ruug cadaadiyada, wuxuu gartay in la isku joojiyo. Somaliland la odhan maayo isku joojin maysa, waxaan leenahay Somaliland way isku joojinaysaa, waxbay wada qabsanaysaa, way wada tashanaysaa baynu leenahay, kala tegi mayno, waynu iska lulanaynaa. Waxaynu leenahay qof walba halkiisaa lagu qancinaya. Madaxweynuhuna tuu ka duulay waa taa. Markaa shalayto markaad lahaydeen xisbiyadiina qaranka o dhanna isku duubani, madaxweyne go-aan ka soo gaadh arrintaa, maxaa maanta sharci darro ka dhigay hadduu madaxweynuhu go-aankii saxa ahaa ee ummaddu mahadisay ee cid waliba maxaanku idhaahda ay ku bogaadisay madaxweynaha, madaxweynuhu hadduu ka gaadhay? Waxa la yaab leh oo aad iyo aad iyaduna fajac u ah, haddaynu halkan ku wada hadallo aynu bulshada reer Somaliland nahay iyo haddaynu madaxda reer Somaliland nahay iyo haddii dadka taladu ka go-aysa masiirka ummadda gacanta ku haya aynu nahay, xisbiya lehe, dowlad lehe, guddi doorasho leh, cid walba leh, markaynu wada hadallaynu go-aan gaadhno ummaddeena masiirkeeda lagala hadlayaynu isla qaadano, dee haddana inaynu waraaqa kala qorno aynu nidhaahno maxaan ku leeyahay kumaanaan jirin, dee waxa weeyaan wax laga xishoodo weeyaan. Bulshadu inaga yeeli mayso, xukuumaddana ka yeeli mayso, xisbiyadana ka yeeli mayno. Dadku caqligooday qabaan. Waar waa wada fadhiisateenoo idinkoo xisbiyadii baa fadhiisateenoo arrintana ka hadasheenoo go-aan baa gaadhay, haddana waraaqaa la qoraya, waxaa lagu qorayaa dadkii shisheeyo na soo gaadha. Shisheeyo ma waddankeenu inala leeyahay? Ma waxbuu kuu hagaajin karaa? Ma qof gurigiisa hagaajisan kari waayaba cid u hagaajinaysaa? Waxaan leeyahay arrintaas waa qadaf. Madaxweynu qalad muu samaynin, maxaan ku leeyahay wuxuu ka duulay xaqii dastuurku siiyey, wuxuu ka duulay xaqii idinku aa siiseen, waxa uu ka duulay la tashigii ummadda reer Somaliland iyo waxgaradkeeda. Wuxuu eegay waxa danta ummadda reer Somaliland maanta ay ugu jirto iyo wadajirkeedu ayuu eegay.
Saasaa dib loogu dhigay. Khayrkaa ku jira, karaamadaa ku jirta, Somaliland wadajirkeedaa ku jira, waanay ku soconaysaa saasoo ummaddu saasay jeceshay in miis lagu wada gaadho. Ciddii wax kale ka soo saaraysa ka doondoonaysa, waxaan leeyahay war ilmaadeeryaal, saaxaddii siyaasaddu way furan tahay, miiskana tartanka wuu yaalla. Nin walooba wixii bulshada aad ka helaysa Ilaahay kaa siiyo. Dee iimaanso oo ummadda xagxagashada iyo kicinta iyo brobagandada iyo waxaan dani ugu jirin haadhe ummadda ha laga daayo. Qofkii cod ka doonaya xaqiiqda ha u sheego, barnaamijka usoo qabanaya ha usoo bandhigo. Meelaan cod laga doonin iyo meelaan laga doonin, maxaan ku dhahay, taageero iyo inaan ka doonin. Tan waa masiirka ummadda, masiirka ummaddana kumanaan qof ba usoo dhintay, malaayiin ba u gacmo beelay, kumaan kunba gambacad u qaado u goblamay. Waxaanu ciyaar ciyaar maaho, inaga socon maayaane. Qof kasta oo musharaxa, muncaarid iyo muxaafidba, wuxuu ummadda wax kaga helayaa inuu ummadda dariiqa toosan uu wax kaga doono.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxay sheegtay in xukuumadda Somaliland diyaar u tahay qabashada doorashooyinka madaxtooyada, islamarkaasina ay mar walba ka go'an tahay sidii ay dalka horumar u gaadhsiin lahayd. Waxaanay tilmaantay in haddii la caawinayo iyo haddii kaleba Somaliland mar kasta diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka kala duwan ee ay ku tis qaatay.
Marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay, horta qof kastoo isla qaadhaan bixiyaa wax ku siinayaba, horta Ilaahay baa wax dadkan siiya. Intaasoo doorashaynu soo qabanay, waxa qaadhaan bixiya naga soo gaadhayna waynu garanaynaa. Awooddeenna iyo maxaan ku leeyahay karaamadeenna ku soo gaadhnay. Risiqeennuna halkan samadu ka yimaada ee qaadhaan bixiye kama yimaado. Waxa dowladda Somaliland ay u diyaar tahay inay doorashada madaxweynaha ay qabato, haddii la caawiyo iyo haddaan la caawininba. Waxa weeye waa geed inaga go-an inayn doorashadaasu xilligeedii ay ku dhacdo. Madaxweynaha maanta joogaana maaha madaxweyne kursi doonaya, isagoo xaq u leh wareegiisa labaad inuu qaato ayuu ka tanaasulay. Wuxuu uga tanaasulay waxa weeyaan ummadda reer Somaliland inay barato habka maamulka iyo isku tanaasulka iyo maxaanku idhahday kursi jacaylkana dadka inuu cudurkaa kursi jacayl la yidhahdana madaxweynuhu dadka ka daweeyo ayuu maxaan ku uga tanaasulay. Madaxweynaha waxa ka go-an, xukuumaddiisa ka go-an, doorashadaasu inay qabsoonto xilligii loogu talagalay, in maxaan ku dhahay awoodda Somaliland ay saarto, iyada oo dowladdu ku tashanaysa shicibkeeda, iyadoo ku tashanaysa bulshadeeda, iyadoo ku tashanaysa ciddii Somaliland jiritaankeeda jecel iyo saaxiibada dhow ee Somalilandba, doorashadu way qabsoomaysaa. Weyaan horta marka hore maaha maxaan ku idhahday waxba khilaafi ma dhexeeyo. Khilaaf horta haba sheegin, iyada taa iska tuur, waayo waa dowlad iyo xisbigii muncaaridkaa. Muncaaridada haddii la fahmana wax khilaaf la yidhahda maba jirto. Muncaaridka waxaa loogu talagalay waa muraayadii uu isku eegaysay dowladdu ay waxqabadkeeda ku eegaysay, toosin ayaa loogu talagalay. Marka tartan siyaasadeed yimaadana barnaamij cad oo qeexan oo qolo waliba ay ku qanciso dadkay codka ka doonayso ayaa loogu talagalay. Waxa la yidhahda khilaaf meesha ma jiro. Laakiin qofka khilaafka doonaya waxa weeyaan qofka go-aan kastoo la wada qaataba warqadun kasoo daba saaraya, shir jaraa'id kasoo daba saaraya waxyaabaha. Dadkuna imika taa wuu ka koray, wuu ka weynaaday, wax allaali waxay taa ka maqlayaan ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliya waxay sheegtay in haba yaraatee hadalladaasi ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Waddani aanay waxba ka jirin. Waxaana wasiirku xustay inay xukuumadda Somaliland mar walba ku howlan tahay wixii dan u ah dalka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, ayaa waxa uu dhagax dhigay ugu yaraan afar mashruuc oo laga hirgelinayo dhismahooda daafaha magaalada Hargeysa.
Kororka dadku waa horseedka yegleelidda degsimooyin hor leh. Magaalo Jimcaale waa degsiimo xaafad u noqotay in ka badan 150 qoys oo hore u deganaa kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigiisa, waana mid ka mid ah xaafadaha cusub ee ku soo kordhay magaalada Hargeysa. Kaabayaasha aas-aasiga u ah nolosha bulshada sida goobaha caafimaadka, biyaha, laydhka, waxbarashada iyo rugaha booliiskuna waa daruuri, waana mahuraan in nolosha mujtamac kasta oo ku nool degsiimo ay yeeshaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Daa'uud Warsame, iyo mas-uuliyiin ka kala socota hay-adda UNHCR, CCBRS, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalo Jimcaale ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha goobo loo samaynayo xaafaddaas oo ay ka mid yihiin iskuul waxbarasho, rug booliis, dhisme Xarun caafimaad iyo mashruuc solar systemka ah oo laydh lagu samaynayo xaafaddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Daawuud Warsame, ayaa ugu horreyn munaasabadda dhagaxdhiggaasi hadal ka jeediyey.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta hirgaleen mashruucyadii aanu sugaynay ee halkan lagaga dhawaaqay ee afarta mashruuc ahaa, haddii ay tahay kordhinta MCH-ka, iskuulkii la furayay ee waxbarashada dhallinyarada iyo carruurtan ee xaafadan ku nool Jimcaale, lightskii oo amniga ahaa ee solar systemkii iyo rugtii booliiska iyaduna muhiim oo ah tii maaragtay amniga sugaysa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda dhagaxdhigga kaabayaasha cusub ee loo samaynaya degmadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee hay-adda CCBRS, Abiib Axmed Xirsi, oo xusay inay dhismahan sida ugu dhaqsaha badan leh u samayn doonaan kuna dhammaystiri doonaan muddo aan ka badnayn 4 bilood.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR oo bixin doonta kharashkaa ku baxaya ee mashaariicda ay suwan. Waxaa kaloo nigan aad ugu mahadnaqaya wasaaradda dibudejinta oo runtii ah wasaaradda howlahan o dhan u qaabilsan, iskuna dubaridda, inta badanna u dooda dadka danyarta ah ee IDP-yada siday u heli lahayn adeega ay u baahan yihiin. Adeegani waa mid muhiima oo aan rajaynayo in wax badan xaafadda ka bedeli doono, maadaama xaafaddu ay cusub tahay oo dhowaan meesha la dejiyey. Waxaan leeyahay carruurtiina waxbarashay u baahan tahay, waa inaan mar walba ka fikirno madaxdii mustaqbalka. Ammaankii baynu u baahan nahay oo habeenkii waad ogtihiin oo kolley dee xaafadaheenna haddii aanu jirin saldhig ama rug boolis meesha ku oolin, kolley tuugtii iyo wax fara badan baa jiro, wax badan uu ka qaban doonaa. Laydhkuna waa mid aad loogu baahan yahay oo marka waxaan leeyahay xaafaddu mashaariicda ha ka faa'iidaysato, hana daryeelato, sida loogu talagalayna ha u ilaaliyaan. Sida ugu dhaqsaha badan aanu dhisi doonaa inay mashaariicdaasi oo muddo gaaban oo ilaa dhowr bilood, 3 bilood gudahood aanu ku fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan rajaynaya insha Allah in ay si fiican looga faa'iidaysan doono haddii la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda UNHCR oo xusay in ay mar kasta la garab taagan yihiin horumarka dhinaca bulshada wax kasta oo Somaliland uga baahato. Mas-uuliyiin sidoo kale ka socday wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin Axmed Cumar Quulle, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada, iyo Xuseen Daahir Roobleh oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi.
Ilaahay baa mahadleh. Horta waxay ii tahay farxad aan la qiyaasi karin maalintan iyada ah. Waxaa hirgelaya, haddii Ilaahay inoo suurtogeliyo, barnaamijtaanu daba socon jirnay ama aanu u qaabilsanayn xaafadda inaanu baadi goobno, sida waxbarashadii, police stationkii, MCH kii iyo solar system security. Waxaan leeyahay deeqsidayaasha yimida xaafadda Jimcaale, aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashada oo shaqo badan naga dhexaysayna aad bay u mahadsan tahay. Agaasimaha wasaaradda dibudejinta iyo agaasimo waaxeedka oo isagana howlo badan naga dhexeeyaana waxaan leeyahay jazaakuna Allaha khayr aljazaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta deeq raashina gaadhsiisay dadka naafada ah ee iyagu ku dhaqan xaafado ka mida magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa waxay deeq raashin oo loogu talagalay dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa maanta u qaybisay. Dadka naafada oo ahaa dad aada u jilicsan islamarkaasina u baahan waqti xaadirkani raashinkani ayaa waxay iskugu jirtaa deeqdani loo qeybiyey bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo cananis. Deeqdani xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka naafada ayaa waxa ay dadkani ku soo dhoweeyeen dareen farxadeed, islamarkaasina waxay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadashay ugu horreyntiiba guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Nuure Maxamed Nuur, waxaanay soo dhoweysay deeqdan ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka naafada, waxaanay sheegtay in ay tahay mid waqti xaadirkani aada ugu baahnaayeen.
Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay siyaasadiisa ku wajahan dhinaca naafada ee maxay ahayday laga qaybgelinayo fursadihii jiray ee awal hore maxay ahayday aanay ka qaybgeli jirin, hadday tahay caawimooyinka waddanka imanaya, hadday tahay shaqaalaysiinta, hadday tahay miisaaniyadda qaranka oo dallada guud ay ku jirto, hadday tahay maxay ahayday agabka naafada sida wiljeerada iyo mootooyinka oo intuu madaxweynuhu talada waddanka hayay uu arrimahaasoo dhan hirgeliyey.
Maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, Aamine Maxamuud Yiriye, ayaa ku dheeraatay sida mar walba xukuumadda Somaliland uga go'an tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dadka naafada. Waxaanay tibaaxday in deeqdan raashinka aanay ahayn markii ugu horreysay, islamarkaasina aanay noqon doonin markii ugu dambeysay.
Horta naafadu waa qofka caqliga ka naafa ah baa runtii naafa ah. Alxamdulilah, idinku waxaa tihiin dad jidhkii naafa ka ah, laakiin caqligoodii uu fayoow yahay. Meesha ugu daranayna waxa weeyaan ee laga naafoobaana waa caqliga. Ilaahay hadduu caqliga inoo badbaadiyay, alxamdulilah, naafa ma nihin. Naafadu waa caqliga runtii. Qofka kale wuxuunbuu dee qabsan karaa. Waxaa laga yaabaa inaanu orod iyo qofka kale meelu gaadhay aanu gaadhin, laakiin inay ka activity badan yihiin, ka shaqo badan yihiin. Iminka intiinaa naafada ihin qaar badan baa ka firfircoon tihiin oo ka karti badan tihiin oo ka aqoon badan tihiin. Marka Ilaahay sidaa dee dadna u gartay inay socda, Ilahay baa dadka isku wada eegaya. Marka waxaynu leenahay inaynu soo jeedsano danyarteenna, naafadeenna, oo runtii aan dad dhib badan ahayn, dad cabasho badan aan ahayn, dad runtii tabaalada haysata sheegta aan ahayn, laakiin ah dad Ilaahay ugu xamdi naqa wixii Ilaahay keeno. Sidaasna waa waxa Ilaahay ugu siyaadiyey. Qofku markuu uu samro, samirkiisaa la eegaya. Waay kan cararaya iyo kan curyaanka ah ee fadhiya, Ilaah weyne waaxidunbaa wada abuuray. Eetadii madaxweynuhu siduu ku dhawaaqay la hirgeliyo oo loo sameeyo aqalka marka la dhisayo loogu talagala meel ay naafo kori karto. Way dadkeenna in badan baa naafo ah. Intii dagaaladii kusoo naafowday baa joogta, intii agsidhanada ku naafowday baa jirta, in si kale Ilaahay dee yaqaano u naafowday baa jirta. Marka naafadu iminka way fara badan tahay. Naafaduna wax joogsada maayo, waa wax socda dee. Marka Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Halkan in yaroo 65 qoysa baan ugu keennay. Ma aha markii ugu horreysay xafiiska samafalku uu naafada wax siiyo. Si gaar gaar ah iyo si guudba waanu u siin jirnay, waayo jaar baa noo dee waa xaafadaha naga dambeeya. Marka insha Allah waxaanu jecelahay in iminkana aanu u sii siyaadino insha Allah biidni Illahi alkariim. Howlaha kale ee xukuumad ahaan ay nooga baahdaana aanu u diyaar garowno oo aanu haddii Alla ka dhigo aanu u fududayn doono. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo ah madaxweyne baal dahaba inagaga jiraa tan iyo halgankii hormood ka ah, halganadii dalka soo marayna hormood ka ahaa. Waxaan madaxweynaha ku taageersannahay sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee lagu yaqaanay ee codkarnimada ahayd ee muwaadinnimada ahayd ee uu ugu jawaabay IGAD iyo Soomaaliya uu ugu jawaabay. Madaxweynaha waanu ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa madaxweyne codkii ugu badnaa ku soo baxay weeyaan, dadkiisu doortay, isagaa ka mas-uula, isagaa afka ummadda ku hadli kara.
Qaar ka mida dadka naafada ee deeqda raashinka loo qeybiyey ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen dowladda Somaliland, iyagoo sheegay in mar walba ay garab taagan tahay dowladdu, sida marar badan oo ay u qaybisay islamarkaasina ku wareejisay baabuurta loo yaqaano oo gaadhi curyaanka, iyo isla maanta oo ay u qaybinayso raashin kala duwan.
Wariyaha telefishinka qaranka uga soo warrama gobolka Awdal ayaa waxa uu warkan uga soo diray muuqbaahiyaha Rayo ee xaruntiisu ay tahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kaasi oo hawada ka maqan islamarkaana sababo iskhilaafsan ay ku saabsan yihiin xidhitaankiisa.
Xadhigga wiil dhalinyaro ah oo dhowaan la wareegay mulkiyadda muuqaal baahiyaha ee Rayo TV ee magaalada Boorama oo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay, mid ka mida saamileyda, gaar ahaan qaybtii u codaysay in loo celiyo saamigooda, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka sababay in xabsiga loo taxaabo Axmed Salaan Isaaq Wabar, oo ay warbaahinta barhkood ku tilmaamtay inay xadhigaasi ka dambeysay xukuumadda Somaliland, balse waa uu ka durqiyey midaasi, wuxuuna soo bandhigay muuqaalo ku saabsan heshiis sharciya, kuna tilmaamay xadhigga telefishinka inay ka dambeeyeen maamulka iyo mulkiilaha una daaranayd kacdoon, sida uu sheegay Yuusuf Cabdi Cali Indhaqurux oo ka mid ah saamileyda TV-ga Rayo. Waxaa kaloo si adag uga difaacay barina uga yeelay xukuumadda kiiskaasi, wuxuuna sheegay:
Waxaan ka xumahay in hanti muran ku jiro la siyaasadeeyo. Waxaan aad u jeclahay inaan wax badan ay dadku ila wadaagaan oo caddaymaa. Warqaddaasi waxay ka soo baxday xafiiska nootaayada sharciga ee Boorama ama Cabdinaasir Sanjeex. Waxay ka soo baxday 18-kii bishii Noofembar 2015-ka. Middaas waa ta koowaad ee heshiiska ah. Waxaa ku caddayd laba weji in lacagtaa saamiga sheerka ah ee aanu ku muransannahay inankaasi darteedna loo xidhay inaan ku heshiinno oo naloo kala siiyo laba xilli oo kale ah 18-kii bishii 11aad ee 2015-ka ee sanadkii tegey inuu bixiyo $2,500 oo qayb ka ahayd saamiga telefishankaas. 2,500 ee kalena Muddada 8 biloodka dambe oo ku taariikhaysnayd 18-kii bishii 11aad 2016-ka, oo runtii aad halkaa ku arkaysaan taariikhdeeda, halkaa farteeda ka sarraysa aad ku arkaysaan. Ujeeddaduna caddaymahanan u keenayaana waxa weeyaan inaan keeno ama aan soo bandhigo xaqiiqada ay inta badan ay warbaahintu waday oo ka durugsan middaas. Taasi waa heshiiskii koowaad, iyada halkaa dhig. Middani waxay aniga iga soo baxday 1-dii bishii 8aad 2016-ka. Waxay ku socotay xeer ilaalinta gobolka Awdal. Waa dacwad ka dhana arrinkaa iyo muranka ka taagan telefishinka. Yacni yaan arrinkaa la siyaasadaynin. Arrinkaasi waa mid ka durugsan siyaasad, waa mid muran sheera.
Khilaafkani ayaa socday muddo, islamar ahaantaasina dacwadaha la xidhiira ka socdeen xarumaha sharciga ee gobolka Awdal. Mana aha markii ugu horreysay uu soo ifbaxo khilaafkaasi. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Duqa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa waxa uu kormeer ku soo maray halka ay marayaan dhismaha waddooyin ay xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood.
Duqa degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleemaan Jaamac, ayaa saaka arooryadii hore kormeer ballaaran ku sameeyey waddooyinka laamiga ah, kuwaasoo dowladda hoose degmada Laascaanood oo kaashanaysa dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cismaan Saleemaan Jaamac, ayaa muddadii uu xilka hayay furay waddooyin badan oo xidhnaa, halka waddooyin cusub oo laami ahna ka hirgeliyey xaafadaha magaalada Laascaanood.
Waxaynu taagannahay dhabadan ka degta Telesomta galbeedka oo aynu ka furayno dhabada cusub aad aragtaan. Jidkana siduu ahaa waad garanaysaan markii hore, waa jidka ugu dhagaxa badan buu ahaa. Iminkana waad aragtaan, dhabada ugu qurux badan bay noqonaysaa, ugu ballaaran oo 3 kilomitir ah. Sidaad ogtihiin, wadooyin badan ayaynu samaynay, haddana kuwa dambaynu samayn doonaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay ka urursadaan dhabadii la furayo ee laami la saarayo waxa ka yaalla, hadduu dhismo yahay iyo hadduu qalab kale yahay. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxqabad ballaaran ku sameeyey gobolka Sool, magaalada Laascaanood gaar ahaan, sida waddooyinka iyo bilicda aad aragtaan, oo haddana 6 kilomitro ka mida gacantaanu ku hayno madaxweynuhu bixiyey, lix kalena haddaanu insha Allah markaanu dhammayno bilaabi doonno oo madaxweynuhuyana bixiyey. Waxaa kaloo dadaal mudan aad noo tusay Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo aad noola shaqeeyey.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey, iyagoo hambali iyo bogaadinba u diraya golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka fulisay magaalada Laascaanood mashaariico kala duwan ay ugu horeeyaan waddooyinku. Waxaa iyaduna aan marnaba la ilaawi doonin shirkadda waddaniga ah ee Shira Construction Company oo iyadu gacanta ku haysa waddooyinkaasi.
Aad bay u fiican yihiin. Magaalada waxaa loo sameeyey wadooyin fara badan, meel kasta ka xiga oo hore rafay ahayd yaalkada, iminka bajaajyada saasay u marayaan.
Wallaahi waddooyinkan markii hore ay rafka ahaayeen, dee cid soo niyeysan jirta inay martamaba jirtaba, ma garanaysaa? Hadda marka aad baa loogu liibaanay wallaahi waddooyinkan. Magaalada oo dhan ba waxaa lagu marayaa 14 daqiiqa lagu marayaa.
Magacay waa Cabdibile Maxamuud. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa waddooyinka horumarka magaalada ka socda. Aad iyo aad baan haddaanu gaadiidleydanahay ugu raysanay, waananu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanna.
Anoo ka hadlaya gobolka Sool, wadooyinka loo sameeyey oo ganacsatada suuqa ka ganacsatana ka mid ah, wadooyinka suuqa loo sameeyey aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin
Waddooyinka wallaahi way iska fiican yihiin, kaatiyada gaadiidka si fiican bay u marayaan, waa iska leedayihiin waddooyinka.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool oo markii ugu horreysay uu mari jiray hal waddo oo marta wadnaha magaalada Laascaanood ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka hirgeliyey in ka badan 35 kilomitir oo laami ah, qaarna ay dhammaadeen halka kuwo kalena ay gacanta weli ku hayso dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaa si bilicsan u soo noqday suuqyada iyo weliba shaaracyada magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay iska kaashadeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood si ay caasimadda gobolka Sool ay u noqon lahayd caasimad ka mid a caasimadaha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulka gobolka Togdheer iyo guddida degmada Burco ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen nin ku eedeysan in uu hore nin magaalada Burco ugu dilay oo gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada ammaanku.
Shir jiraaiday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal iyo waxgarad tira badan ayaa ka hadlay afar maxbuus oo ku eedaysna dilka marxuum Axmed Hurre oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanka Godorka, kaasoo ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay si rasmi ugu soo dhigeen eedaysanayaashaasi. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale, taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta 12aad, xildhibaano iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa tafaasiil ka bixiyey qaabka ay usoo qabteen eedaysanayaashaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Horta ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh iyo culayska runtii nagu guuleeyey, dhammaanteed bay nagu guuleeyey, iyadoo aan waxba naga harsanayn xagga wada shaqayntana. Waa intii walba annagu aan kolley aanu aad iyo aad u wada shaqaynay. Intan ragga ila socday way badnaayeen odayaashu. Hawshan laga qabtay iskaashigan baan runtii hawshanna aanu guusha aanu gaarnay iskaashigaas ahayd.
Guusha waa la wada leeyahay, guuldaradana cid baa lagu canaantaa. Guusha waa la wada leeyahay, gobol ahaan baynu u wada leenahay oo mujtamac ahaan baynu u wada leenahay.
Inuu hawshii halkaa dilkii halkaa ka dhacay ee loo geystay marxuum Axmed Hurre ay dishay gacan ka xaqdaran. U mahadnaqaya marka hore Ilaahay noo fududeeyey in howlgalkii aanu ku baxnay afartii nin dilkaa geystay.
Hadda labaad ee aanu halkaa ka qirayno waxaa leh maayirka, badhasaabka, taliyo Guutaale oo aan mar qura hawshooda daacad ka ahaadoo si kafoolkafoola noola shaqaynayey oo xabadda ay qaarkood isula kaaya dhigeen.
Shayada waxaan dhacaynin ma jiraan. Maanta waa dhacaysaa, aroorta way dhacaysaa, laakiin waxa markay dhacaan waxa laga yeelo baa lagu qiimeeyaa. Anigu shalayto raggii meesha tegay baan ka mid ahaa. Booliis iyo military toona maanaan kala lahayn ee raggayga xildhibaanada, raggayga maayarada ahaaba faranta ugu horreeyaanu ku jirnay.
Dowladda hoose iyo odayaasha waa meelaha gobolka iyo qarankuba aan isleeyahay waa tuubada waraabisa wadnaha dowladda iyo ta gobolkaba, odayaasha iyo dowladda hoose. Haddana marka dambe waxaa la yidhaha god qarandiyo qoday dacwaa warkeeda meel dambaanu ka soo gallaa. Hawshaa dhammaanteed waxaan isleeyahay cidda buddhigga waa inagu yaadaan dowladda hoosena, waayo kharashkeedaanu lahayn, shidaalkeedaanu lahayn.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya macni guusha aynu ka soo gaadhnay xanaftii ina dhex martay ee ka dhacday gobolka. Gobolka intii aan joogay 23 dil, kaasaa ku 23. Wax camdiga laysu dilay way yaraan, laakiin 23-kaa dilba kan sida loo galay ee bulshadu uga qayb qaadatay wuu ka duwanaa kuwii hore dhan. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ee ka soo jeeda labada dhinac, cuqaashu iyo odayaashu labada dhinacba aad baan idinku mahadnaqanaa. Annaga laa shukra cala alwaajib, degmo iyo gobol iyo boliisba waa shaqadayadii, laakiin waxaa muujiseen waxaan hore gobolka uga dhicin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qaar ka mid a dadka iyagu daneeya xagga siyaasadda, gaar ahaana u diyaarka ah doorashooyinka xagga baarlamaaniga ee Somaliland ka dhici doona, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadinba u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku hambaliyeeyeen sida uu u kala saaray qabsoomidda doorashada, iyadoo ay dadkaasina ku nool yihiin magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Qaar ka mid a xubnihii dhowaan ku dhawaaqay hankooda musharaxnimo ee doorashada golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Saraar, ayaa maanta waxay shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba ay si buuxda ugu taageereen go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala qaaday labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada. Xuseen Axmed Cawad oo ka mid a musharaxiintaasi oo TV-ga qaranka Somaliland la hadlayey ayaa waxa uu xubnaha musharaxiinta ah ee ka hadlay magaalada Hargeysa islamarkaasina deedafeeyey go'aanka madaxweynaha uu ugu baaqay inay qaataan go'aankaasi, islamarkaasina talada qarankan loo daba fadhiisto madaxweynaha qaranka ee ummadda Somaliland ay kalsoonida buuxda ku dooratay.
U tartamayey ama doorashada baarlamaanka ee soo socota. Magacayguna waa Xuseen Axmed Cawad. Waxaan maanta halka shirkan jaraa'id u qabanayaa hortaana ama bulshooyinka reer Somaliland u sheegayaa, sideedaba ma jirto anigu dalkan gudihiisa Geeska Afrika iyo qaaraddan Afrikaba garanayno ama ma garanayo cid ka siyaasisanoo maanta joogto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka siyaasisanoo joogta. Marka dhinaca kale laga eegana, ma jirto cid uga lex jeclo badan ama ka jecel ama ka dimuqraadiyad jecel oo dalkan uu leeyahay ama soo maray. Taas waxaa ku tusaysa doorashada baarlamaanka la kala qaaday iyo doorashadii madaxtooyada. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii haddii ay ka tahay xil jacayl, waa ninka isagoo taamkii labaad ee uu xaqa ugu lahaa dastuurku siiyey iska daayeyba. Go'aanka ka noqo. Madaxweynuhu go'aanka wuxuu gaaray isagoo dadkan iyo dadkiisa 5ta milyan ku nool u danaynaya. Arrinkaa ka noqdaan horta, haddii kale dee waa waxa weeyaan waxaad doonayseen inaad doorasho gashaan oo ummaddan aad horumar gaarsiisaan, ma sidaa horumar ku gaarsiinaysaan? Anigoo ah xildhibaanadii hawsha badan ku dhacday ee tartamayay ee doonaya inay tartamaan, marka xilliga doorashada ay tartamaan, waa ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka uu ku kala qaaday labada doorasho. Si kalena anigu waan ogahayo, si kalena umuu gaarin, wuxuu u gaaray wax dadkan iyo dalkan u dana. Waxa garanaya waaba gala unbaan anagu diyaarna.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee gobolka Togdheerna waxaa ka mida.
Aato, ururka la dagaalanka qabyaaladda, ayaa maalmihiina soo dhaafay waxay wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa horumar la-aanta laga dhaxlo qabyaaladda ay ka wadeen inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Guddoomiyaha ururkaasi, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid ah oo boqolaal shacaba oo ku nool degmada Qorilugud iyo deegaano kale ka wacyigelinaya cidhibxumada laga dhaxlo qabyaaladda.
Waxaan ururkeen Anti-Tribalism Organization waxaan ku midownay inaan la dagaalamo qabyaaladda. Waana qabyaaladda haddayda nagala dagaalamin oo idan idinku nagala shaqayn, annagu lama dagaalami karmayno, lala shaqayn karmayno. Haddii aad idinku nagala shaqaysaan, nala qaadataan taa, waxaan idin balqaanaa nala inaan barnaamijkeega fulin doono oo mar walba idinkula shaqayn doono oo aanu tirtiri doono qabyaaladda.
War ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? War ma nagu raacdeen? War ma nala qaadateen? War
Yaasha marooyinka ururada kale, ururka eega Anti-Tribalism Organization, waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Cumar Faarax Jarnaban oo nagala qayb qaata horumarka. Guddoomiyahaasoo jecel markasta inay magaalada horumarto, balse berigii hore waaya cid kala shaqaysa. Gudoomiye, marka hore waxaad ogaataa inay samaystaan ururo kula shaqaynaya adiga, magaaladana horumarkeeda kaala shaqaynaya. Waxaanu daacadnahay in badan iyo in badan iyo in badan annagu inaanu ka shaqayno degmada horumarkeeda. Uma hor samaysan ururka yagan inaan wax ku cuno ama lacaga nagu soo galaan, balse waxaan u samaysanay inaan degmadeeda horumar ku gaadhsiino kalana shaqayno.
Soo degmadeenna Qorilugud maxaa dadaalka uu waayay dadka maxaa ka reebee ka dhigay?
Ururada kale magaalada ka jirana waxa weeye iyagaa waa la taageerayaa, waa lala shaqaynayaa, laakiin markaynu Ilaahay ka baqnay run ka hadalno, ururka wuxuu keenay cashado lagu taageero oo dadkii curyaamiyey qabyaaladu ka hortegaya. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ururada kale sida Dekaab iyo Dajirka waxqabadkooda ku taageeraynaa oo aynu kula shaqaynaynaa.
Dhanka kale, Maxamed Cumar Faarax, maayarka degmada Qorilugud, ayaa hadallo mahadnaqa iyo goobaabina usoo jeediyey ururkaasi.
Ururka Aato oo si weyn maanta xafladdan ugu soo abaabulay, intii u aasaasmayna si ballaadhan oo horumar leh la taaban karo wax u qabtay oo noola hawlgalay ururkaa, waxaanu leenahay ururkii jira ee noqda kii koowaad baanu Ilahay idinka baryayna. Ururada hirgalay ee muddada dheer aanu baahida u qabnay iyo qabyaalada la aasay ee lagu aasay geedkii halleeye ee la isugu soo bixi jiray digirxilka, sida uu sheegay Faarax, digirxilka iyo garnaqsiga qabyaalada lagu soo bixi jiray, geedka maanta lagu aasay qabyaalada ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaashe, Telefishanka Qaranka Somaliland, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheerna, deegaankaasi ayaa dadweynaha ku dhaqanay waxa ay baaq u jeediyeen cid kasta oo ka qayb geli karaysa dhismaha masjid jaamac weyn oo laga hirgelinayo magaalada Dhoqoshay.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan duqeyda iyo culimada deegaankaasi ayaa ummadda islaamka ah ee jecel inay khayrka la baxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska masjidkii degmada Dhoqoshay oo dhisnaa muddo 40 sano ah, kaasi oo dib u habayn lagu samaynayo hadda. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo waxgaradkan ayaa fariintoodan ku sheegay in ummadda muxsiniinta ay ka qayb qaataan masaajidkan hor Ilaahay.
Dadka dadweynaha reer Dhoqoshay iyo dadka kale islaamka ee ka qayb qaadanayana ka qayb qaata oo maal iyo adduunyaba geliya. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa insha Allah waxaanu hayno ee imkaaniyaada ee aanu gelin karno ka dowlad hoose ahaan ama ka degma ahaan diyaar baanu lanahay. Dhulka wixii masaajidka ku filan ee nidaama ee loo kala nidaaminayo waanu u nidaamin doonaa insha Allahu oo waanu u durkin doonaa.
Waa musajaamicii magaalada, waxaa la doonayaa in la weyneeyo oo la sameeyo oo wakhtiga lala socodsiiyo. Markaa dabadeeto dadka islaamka ah meeluu joogaba, debad iyo gudo, mi iyo magaalo, inuu ka soo qayb galo khayrka, dadka khayrka jecel ee masaajidda jecel ee Ilaahay hortii waxgeysanayaa inay soo caawiyaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almasjidu beytu taqi, masaajidku waa aqalka axad kastoo islaama oo Ilaahay ka yaabaya oo taqiya gurigiisii weeye.
Waa baytullaahi, baytullaahigana waa ninkii yaqaan waa ogyahay, ilaa 42-kaasuu dhisnaa.
Iminkana gacantaa lagu hayaa dumintiisii, dhisidiisii baa la xigsiinayaa oo laga doonayaa inuu ka kaco dhulka. Waxaanu doonaynaa dadka islaamkii inuu caawimo ka keeno masaajidka.
Ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee inay wax baxsadaan doonaya, waxaannu leenahay hawshaa ka soo qayb gala. Masaajidka waxaa loo doonayaa in la dhiso. Qof kasta oo muxsiniinana waxaanu ugu baaqaynaa oo wax gashanaya inuu ka warhayo oo soo dadaalo oo wixii uu gashanayo uu ku soo darsado. Caawimona maaha, qof waliba isagaa dhiganaya waxa boos aakhire isagaa dhiganaya.
Waxaan u midaysanay masaajidka insha Allah bilmillaahi kariim inaanu dhammaystiro oo aanu dadka muslimiinta ah u dhisno Ilaahay iidankii. Midhka quri aanu codsanaynaa waxa weeye iyuu idinka dhammaanin, wuu dhammaanayaa waa la dhisayaa ee ninka khayr doonayo soo boobo wax ku soo darso.
Geystaan aakhiradooda iyo haddii ebilkeeda leeyahay awooddooda oo ay ka muuqato bilicda iyo quruxda iyo haddii eebedankeeda iyo sadaqadu. Haddii aanu nahay odayaashii wakhtigaa bilaabay, waxaan nahay saddex nin baa maanta raggii markaa bilaabay ka nool. Taariikhdaa ay ahayd 76-kii. Maantana ummad badan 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 baa joogta. Waxaannu leenahay dadka islaamka ah ee daneeya masaajidada, ee daneeya cibaadada.
Markaa sadaqa tujaariya weeyaan, khayrka u baratamaa layidhi, waa loo baratamayaa.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Colaaseed, oo la hadlayey qaar ka mid a shaqaalaha degmadaasi, ayaa ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga soo ururinta degmadaasi, isagoo shaqaalahaasi faray in sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga. Uu la hadlayey shaqaalaha Yuusuf Colaaseed ku wehelinayay kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaasi iyo xogayaha degmadaasi, waxaana halkaasi warbixino kaga dhegaysteen xubno ka mid ah waaxda dakhliga ee degmada Axmed Macalin Haaruun, iyagoo ka waramay maraaxilka kala duwanaa uu soo maray dakhliga degmadaasi. Yuusuf Colaaseed mar uu ka hadlayey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo ururiyo dakhligii ka habsaamay degmadaasi, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ama ujeeddadiisu tahay waxa weeyaan toosinta nidaamka maamulka iyo hawlaha daa shaqada aynu haynay, waajibaadkeena saaran adeega bulshada dardargelintooda. Inta iga aniga iga khusayso marka soo qaadanaya inuu shaqada intuus nin walba shaqadiisa lagu ogaado, shaqadiisana uu qabsado unbaan kuwa kale horta u arko. Inta kale idinkaas xisaabinaya wax qaldamay si keeni waayes 4 bilood lacagtu keenay iyo mushaharku qaataa 4-taa bilood inuu xisaabiye iskeeni waayaan mushaharkiisu bato dee qofkaasi shaqa ma hayo. Intayna adeeg bulsha tegina dakhligaa haddaan la soo saarin isugu iman mayna xafiiska. 16 qof baa ku qoran dakhligeeda. Inteena kale hadda lafteenu wada dakhli ururiyaasha waynu kormeer waa dakhli ururiye.
Hadduu isu haysto dhulka ilaaliyo kormeero waa dakhluuriye, wuxuu ilaalinayaa dakhliga. Suwakan ma la soo goostay, jeexidan ma la jaray, ma aha inuu mitir ka dheer.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka gobolada.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxda wasaaradaha kala duwan ee iyagu ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo si weyn u soo dhoweeyey guddidaasi ka socota golaha wakiilada ee maalmihii ugu dambeeyey socdaalka ku maraayay hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera.
Dabagalka hantida qaranka, golaha baarlamanka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gobolkii Saaxil bay nala joogaan, gaar ahaan degmadii Berberay nala joogaan. Maanta iswaraysigaa ay ugu yimaadeen iskudawayaasha gobolka waa isxoog waraysi hantida gobol iyo hantidii qaranku meeshay ugu dambeysay in la helo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Iskuduwar walbana waxaa laga rabaa inuu warbixintiisii diyaariyo, iyadoo hufan, iyadoo qoraala iyo iyadoo oralaba.
Gudoomiyaha ka hor iyaguna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil. Intaasi kadib waxaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Berbera gudoomiyaha guddi hoosaadkaasi golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan xasuustaa maalin dhaweedo aan tagnay magaalada Ceerigaabo, waxaa la yaab ku noqotay guddi baarlamaanahoo oo xog raadinaysa inay Ceergaabo timaado oo gobolka Sanaag inoogu baryaysan, oo isagoo weligeedba aan guddiyada muxuu aha baarlamaanka mid ka mid weli aanu tegin. Markaa runtii sharaf bay noo ahayd. Haddaan taa ka soo gudbo, guuddan shaqadeedu waxa weeye inay daba gasho, ogaato meel kastoo ila dhaqaale ku jiraan ama meel kastoo kharash dhaqaale la geynayo xaguu ka yimi iyo siduu baxay. Maadaama baarlamaanka shaqadiisa guud ay tahay xeerdejin iyo inuu dabagalo miisaaniyadda qaranka ansixiyo, annaga ka guud ahaan waajibkana sii saaran waxa weeye inaanu eegno shilin kasta oo loo qoondeeyo miisaaniyadda qaranka halkee bay gashay, gobolladii ma gaadhay. Gobollada yaanay noqonin oo keliya in muxuuha wasaaradaha Hargeysa jooga marka loo qoondeeyo lacag miisaaniyadda loogu daro, in aanay noqonin lacagtaasi mid Hargeysa inteeda ku baxdo ama 80%, 90%. Waxaan doonaya inaan ku dabagalno wasaaradaha iyo wasiirada inay isuduwayaashii ay ku lahaayeen gobollada muxuuha waajibaadkii ay miisaaniyadda ku lahaayeen ma soo gaadhin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maxkamadda degmada Togwajaale iyo maamulka degmadaasi Togwajaale, xirlaanta guud ee degmadaasi ayaa si wada jira u gubay khamri aad u tiro badan oo ay maxkamadda degmada Togwajaale ay xukun ku riday, iyadoo guud ahaana halkaasi hadallo kooban ay ka jeediyeen garsooraha maxkamadda degmada Togwajaale iyo sidoo kale xirlaaliyaha degmadaasi Yaxye Maxamed Owaadan iyo sidoo kale maayarka degmadaasi Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, taliyaha booliiska degmadaasi, oo dhammaantoodba ka warbixiyey khamrigan tirada badan leh ay gacanta ku dhigeen.
Tiradu waxa weeyaan 600 536 litir weeye. Marba marka ka dambaysa waxaa la casriyeynayaa oo la habaynayaa farsamadii khamriga. Matalan iminka markaan soo idinka arka waa casri, waxay ka mid tahay casriyaadkay ka mid tahay. Waa tayuub iyo khamrigii taayirkii baa lagu dhex riday oo kaas ah kaa idin muuqdaa yahay. Waxaa weeye haddaba dadweynaha waxaan leeyahay inta wanaagga jecel, fadlan sida aad noola shaqaynaysaan iyo si ka wanaagsan noola sii shaqeeya.
Taaganna inaynu burburinno khamrigii markaa maxkamadda horteeda kaga caddaatay inay weliba ka ganacsanayeen, maha cabbaayeen, inay ka ganacsanaayeen. Sidana waxay ku gafeen markaa xeer lambar 21 2002-dii qodobkiisa afraad oo ka ganacsi khamriya. Markaa walilaahi alxamd, waxaan u mahadnaqanaa kulley ciidamada ammaanka ee ka qayb qaatay, mas-uuliyiinta degmada, ciidamada kala duwan, asluub, military, cid walba waa ka qayb qaadataa.
Oo sida waafaqsan xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, xeer nambar 21 soo baxay 2002-dii, lagu xukumay qodobkiisa afaraad dhammaan Dadkii ka ganacsanayey ee isyidhi si xirfadaysan u soo qaatay khamriga aad arkaysaan ee caagadda tiyuubka la geliyey iyo baradhadii oo ah maacuunaynu wax ku karsanno ayaa lagu dhex qariyey oo laga dhigayaa si raashin. Taana waxa soo qabtay ciidanka buliiska oo fahmay waddooyinkii ay bahashu soo mari jirtay iyadoo laga duway oo meelo kale la soo mariyey.
Aad baan ugu mahad celinayaa mar kaste siday ula dagaalamaan waxa aynu maanta horteenna yaalla aynu arkana ee mukhaadaraadka oo nooc walba laysku soo ekeysiiyey, oo baradhadii cuntada aynu ku darsanaynay lagu soo dhex guray, oo aad arkaysaan in tuyuubyada la soo dhex geliyey, taayirada la dhex geliyey si istembi looga dhigo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wariyaasheeda muuqbaahiyaha qaranka uga soo warrama xarunta dalka Ingiriiska ee London ayaa warkanna noo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dahfurayey filim aan nuuciisa hore looga diyaarin dalka Somaliland ayaa lagu soo bandhigay xarunta dalka Spain ee Madrid. Danjiraha Somaliland u jooga dalka Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale, ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa qadiyadda Somaliland ka hadlay Xayaad oo iyadu ah shakhsigii lahaa fikirkan in Somaliland ay kooxdani ka soo diyaariso barnaamijkan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobta ku sugnaa ayaa wax ka weydiiyey dadkii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen dad reer Somaliland ah iyo sidoo kale dad ajnabiya. Gebagabadii waxaa kulanka soo afmeeray danjiraha Somaliland u jooga dalka Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale.
Filimka aynu daawanay ee dalkeennii u ifdiimiyey dadka reer Spain, laba jeer baa lagu celiyo la daawado, waad arkaysay. Dadka reer Spainna way soo camireen goobtii, waad arkaysay. Annagu waxaanu u nimidna waxay ahayduun inaannu kala qayb gallo tiimka hawsha wanaagsan soo qabtay ee waddankeennii intay tageen hawsha aad caawa daawanaysay ka soo qabtay, oo naga codsaday inaannu goobjoog ahaano daahfurka ee documentarigan ama filimkan. Ayaanu go'aansannay inaannu u nimaadno oo kala qayb gallo oo ku hambalyayno shaqada wanaagsan ay soo qabteen, isla markaana ka codsanno inay hawsha halkaa ka sii wadaan, inay filimka dunida gaadhsiiyaan, inay waxa ay soo qabteen noqdaan wax Somalilandna u aydo, iyaguna u aayaan. Waxa kale oo aan fursaddan uga faaidaysanaya in halkan ka salaamo marka hore ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, oo uu hogaaminaya madaxweynahooda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta qaranka dhammaantood, ciidamada qaranka dhammaantood, ummaddeenna reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in caawa halkan uga sheego in aynu caawa magaalada Madrid ee caasimadda Spain inaku nahay xidigyada aadka looga hadalhayo.
Filimka kan caawa halkan lagu soo bandhigay ayaa ah mid aan nuuciisa hore looga samaynin Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo xambaarsanaa fariimo aad iyo aad u duluc dheeraa. Filimkan ayaa loo bandhigi doonaa janalada waaweyn kuwaasi iyo sinimooyinka filimaanta laga daawado ee dalkan Isbaanishka iyo qaaradda Yuruba. Waa Jamaal Cabdi Ibraahim, dalka Isbaanishka, magaalada Madrid.
Dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba ee la soconayey warkii muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, warkaygii ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Idan Allah warkan warka xiga intaanu isugu iman doono, aniga iyo intii kale ee ka qayb gashayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.